Iyadoo guud ahaan Somaliland ay ka bilaabmeen imtixaanaadka shahaadiga, ayaa gobolka Togdheer waxaa imtixaanaadka u fadhiistay 4993 arday. Guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo mas'uuliyiin kale oo ka mid ahaa badhasaabka gobolka Togdheer ayaa kormeeray goobaha ay ka bilaabmeen imtixaanku. Guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa isagu sheegay in imtixaankan si adag loo ilaaliyey, isaguna halkaasi kula dardaarmay ardayda maanta u fadhiisatay imtixaanka.
Saako ay taariikhdu tahay 19-kii bishii lixaad 2021, waxaanu halkan ka daahfuraynaa imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee fasallada afraad iyo siddeedaad guud ahaan gobolka Togdheer looga fadhiistay saacaddaasi amnigana ku bilaabmay. Tirada ardayda dugsiyada fasallada siddeedaad u fadhiisatay waxay dhanyihiin 3182 arday. Fasallada dugsiyada sare ee ardayda imtixaanaadka u fadhiisatayna waxay dhan yihiin 1872 arday. Waa 5000 oo arday guud ahaan. Dugsiyada looga fadhiistay imtixaanaadkana waa 18 goobood magaalada gudaheeda. Waxaa jira iyagana lagu jira dhammaan xarumaha degmooyinka gobolka Togdheer. Guud ahaan ardayda gobolkana waxaan ugu baaqayaa inay isdejiyaan, wax kasta oo qishka la xidhiidha oo khalkhal gelinaya imtixaanaadka ay iska jiraan. Waxaa xusid mudan maanta wasaaradda waxbarashadu inay si weyn u diyaargarowday oo barnaamijyada qishka ah ay la dagaalan weyn kula jirto. Waxaa goobaha dugsiyada sare ku gelayaan ee degmada Burco maanta lagu rakibay qalab loogu talagalay inay networka internetka ay ka saaraan hawada. Si fiican baanay ayaanay u shaqaynayaan saaka. Goobtan aynu joognaa waa Sheekh Bashiir, way ku rakiban yihiin goobtan. Dhammaan goobaha kale dugsiyada sare ku gelayaanna aaladaas. Arrintaasina maaha arrin Burco u gaara, waa arrin waddanka oo dhan. Goob kastoo sekondari ku gelaya caasimadaha lixda caasimadood waxaa lagu rakibay qalabkaasi.
Imtixaanku aad buu u jilicsan yahay. Waxaan ardayda u rajaynaynaa guul insha Allah iyo horumar. Imtixaanka inay si degan oo qurux badan lixda cishay wada joogaan supervisorka iyo macallimiinta, si akhlaaqi iyo edaabi ku dheehan tahay ay uga shaqeeyaan, ay u fadhiyaan, iska ilaaliyaan waxyaabaha qishka sida telefoonada oo kale, waraaqaha, waxyaabaha calculatorska oo guud ahaan ka mamnuuca imtixaanada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay insha Allah, Allah imtixaanada haydin fudaydiyo.
Badhasaabka gobolka Togdheer iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa la dardaarmay ardaydan, waxayna sheegeen in loo baahan yahay inay ardaydu iyagoo degan ay imtixaanka galaan.
Noqotaan sidii tii bargii dhoweyd aynu gallay oo kale, inay labalaabkeeda noqotaan, in mataqaana magac u soo jiidaan gobolka, ina magac u soo jiidaan waxbarashada, ina magac waalidiintii waxay soo barsiintaa u soo jiidaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inay ku wada guulaysataan grade xagga sare ah oo E ah, kuwiin ee ku guulaysan wana B u galo, aynaan hoos ugu marin ayaan Ilaahay idinka baryayaa. Waxaa weeye imtixaankiina wuu inoo daafuran yahay, sidaasaynu ku shaqaynaynaa.
U baraya maaha la idhaa caqabadii unbuu ka baxay ardaygu, wuu baasay, maaha ujeeddadu, laakiin waxaa la doonayaa ardaygu inuu aqoontiisa kor u kacdo. Marka hadduu qish ku soo kaco, dee aqoon kumuu soo kordhin, laakiin hadduu maskaxdiisa ku guulaysto ardaygaasi aqoontiisu way kacday. Marka ardayda waxaanu kala talinaa qishka iyo wixii la mid ah, nabadgelyadoodana inay ilaaliyaan.
Ilaa iyo dhammaad waxaan leeyahay nabadgelyada ilaaliya. Had iyo jeer marka imtixaanku xidhmayo waxaad moodaa in iskuulladii iyo wax isku hor tuurtuuraan amba yar galaan. Waxaan codsanayaa dadweynaha iyo ardaydaba inay inoo dhowraan gobolka nabadgelyada.
Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.